Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muwaadiniin Turki ah oo ku geeriyooday Lubnaan xilli ay taageerayeen walaalaha Falastiin. Qatar oo ka hadashay waxa xiga heshiiska labada dhinac kadib Netanyahu oo ka cagajiidaya dhaqangelinta heshiiska iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, muwaadiniin Turkiya ah ayaa ku geeriyooday Lubnaan xilli ay taageerayeen walaalaha Falastiin, taasoo mar kale muujinaysa in shacab, madax iyo sidoo kale dowladba Turkiga dhammaan ay garab taagan yihiin shacabka Falastiin. Laba muwaadin oo Turkiya ah oo u safray dalka Lubnaan si ay ugu biiraan dagaal ka dhanka Israel iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta ayaa ku dhintay duqeyn diyaaradaha Israel oo lala beegsaday taliye ku-xigeenkii iska caabinta Falastiin ee dhinaca Lubnaan. Waalidiinta dhalay labada nin ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay shahiideen oo ay ku faanayaan iyaga, islamarkaana ay yihiin geesiyaal reer Turkiya ah oo taariikh iyo magac u soo hooyey, sida waalidiinta qoyska ay sheegeen. Labadan wiil ee Turkiga ah ayaa ka mid ahaa boqolaal muwaadiniin Turkiya ah oo maalmo ka hor kasoo hayaamay dalka Turkiga, aadayna ilaa Lubnaan si ay u taageeraan walaalaha Falastiin garabka Lubnaan ka dagaalamaya ee xadka kula dagaalamaya Yuhuudda. Maadaama Gaza iyo ingilitaankeeda ay adag tahay, ayaa haddana ah meesha ugu badan ee hadda loo tahriibayo dhanka Xisbullah ay joogto iyo qeyb ka mid ah kooxda isdifaaca Falastiiniyiinta ee Xamaas ee halkaas ku wada sugan. Labadan wiil ayaa la sheegay inay ahaayeen geesiyaal reer Turki oo door weyn ka lahaa marka la fiiriyo in ay caawiyaan shacabka Falastiin ee Gaza ku go'doonsan ayna Yuhuudda la dagaalamaan, balse way jihaadeen dar Alle iyo waddadii ugu xaqnimada badneyd ayayna ku dhinteen, iyagoo difaacaya dhiigga muslimiinta lana dagaalamaya Yuhuud aan arxan iyo naxariistoona lahayn. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso xabajoojinta kumeel gaarka ah ee Gaza, xilli weli dhanka Israa'iil ay wado cagajiid ku aadan in ay diidan tahay meelmarinta heshiiska iyo in guul laga gaaro intaba. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in heshiiskan uu yahay in si qasab ah loo fuliyo oo aan meelna loo gudbi karin, iyagoo ugu cagajugleeyay Israa'iil haddii ay ka meermeerto heshiiska in tallaab degdeg ah ay ka qaadi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa soo bandhigtay laga bilaabo berri oo 7 subaxnimo ah in ay ka bilaaban doonto xabajoojinta lagu heshiiyey 40 maalin. Waxaa heshiiskan loo gaaray ayaa ah in lasoo sii daayo maxaabiista. Tirada ugu horeysa ee la sii deynayo Gaza dhankeeda waa 50, waxaana sii deynayaa 10-ka galabnimo Jimcada beri ah kooxda Xamaas, halka 150-na ay soo sii dayn doonaan dhanka iyo ciidamada Yuhuudda oo iyagu xabsiyada ku haysta boqolaal aan waxba galabsan. Balse xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimid dhaqangelinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, mana dhici doono ka hor Jimcaha, ayaa lagu yidhi qoraalka la baahiyey, sida ay sheegtay Alcarabiya. Ma jiri doonto waxba joojin ah oo la filayo beri ilaa si rasmi ah wakhtiga isdhaafsiga maxaabiista loo shaaciyo. Tanna waxay ku soo aadaysaa xilli ciidanka Israa'iil oo duqeymo xoogan ka geysanaya Gaza uu sheegay afhayeenkooda inaan la soo wargelin ilaa iyo hadda wakhtiga xabajoojinta. Taas beddelkeeda, Qatar ayaa si deg deg ah ugu dhawaaqday xilliga rasmi ahaan ay dhaqan geli doonto xabajoojinta, taasoo ah Jimcada beri ah oo la filayo in go'aan cad laga qaato in dagaalka la joojiyo, lasa dhaafsado maxaabiista, iyadoo la filayo waxa xigi doona ee la isweydiinayo oo ah in dagaalka Israa'iil ay gacmaha taagato gebi ahaana ay joojiso xasuuqa iyo gabadfalada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya In xaaladii ugu halista badnayd ay wajahayaan shacabka Gaza, haddii aanan la hirgelin heshiiskan xabajoojinta ahna dhammaan ay u dhiman doonaan xaalad halis ah. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee aad uga baahan tahay inaad ka ogaatid xaaladda Bariga Dhexe iyo Gaza, xabajoojintii la filayey ee maanta ayaa dib u dhacday. Dib u dhaca oo uu shaaciyey Netanyahu markiiba waxaa kusoo gudbinay tabinadeenii hore, iyadoo markii dambe Qatar go'aan ay ka gaartay. Sarkaal Falastiini ah ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in dib u dhaca xabajoojinta ay timid daqiiqadihii u dambeeyey sababo la xiriiray magacyada maxaabiista Israa'iil iyo qaabka loo soo sii dayn lahaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar wuxuu sheegay in qasab ay tahay in la dhaqangeliyo heshiiska labada dhinac. Afhayeenka golaha amniga Mareykanka Adriano Weston ayaa u sheegay warbaahinta Mareykanka in Mareykanka uu ku rajo weyn yahay in dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ay bilaabato subaxnimada Jimcaha ah, si dhaqsana loo hirgeliyo. Israa'iil oo u muuqataa inay ka faa'iideysanayso dib u dhaca heshiiska ayaa tan iyo xalay ka geysanaysay Gaza duqeymihii ugu xoogganaa toddobaadadii u dambeeyey, iyadoo la aaminsan yahay boqolaal ruux in la dilay saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka caafimaadka ee Gaza ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta. Xisbullah ayaa weerarkii ugu xoogganaa tan iyo bilowgii dagaal ka geystay xadka Lubnaan. Ilaa 50 gantaal ayay sidoo kale ku rideen deegaanada ay Yuhuuddu haysteen ee waqooyiga. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa baahiyey weeraradan, taasoo muujinaysa khasaarihii ugu cuslaa iyo jabkii ugu xoogganaa ee gaaray Yuhuudda. Iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa dhankooda weeraro culus qaaday. Waxay sheegeen in ilaa 11 gaadiid ciidan ah inay ka gubeen Yuhuudda, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay kala faa'iideysanayaan ka hor intuusan dhaqan gelin heshiiskii horey loo wada gaaray. Ciidanka Israa'iil ayaa xiray agaasimihii isbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, Maxamuud Abu Salima, kadib markii uu bixiyey xogo dhif iyo naadir ah oo ku aadan xaaladda isbitaalka iyo waxa Yuhuudi ay ka been sheegtay ee ah in Xamaas ay halkaasi ku leeyihiin godad difaac ah oo dhulka hoostiisa mara. Booliiska dhanka iyo Israa'iil ayaa weli wada baaritaano kala duwan oo ay ku hayaan shacabka ku dhaqan isbitaalka Al-Shifa, iyadoo ciidamadii militariga banaanka looga saaray isbitaalka, banaankiisana difaacay kaga jiraan. Booliiska Jarmalka ayaa weeraray guryo ay sheegeen inay degan yihiin taageerayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Ilaa 15 guri oo 11 ka mid ah ay ku yaalaan Berlin ayaa baaritaan lagu sameeyey, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay howlgallada inay u soconayaan si amniga Jarmalka loo xaqiijiyo. Mareykanka ayaa sheegay in markabkooda ku sugan Badda Cas uu soo riday tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo laga soo riday Yemen. 1600 oo ka tirsan askarta Israa'iil ayaa naafo ku noqday oo lixaadkooda ku waayay dagaaladii dhacay tan iyo 7dii Oktoobar, sida uu sheegay raadiyaha ciidanka Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel Albares ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowlad Falastiin oo madax bannaan. Go'aanka wuxuu ku sheegay damaanad qaadka ugu wanaagsan ee xalka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xasan Cabdulraxmaan ayaa ku guda jira safar uu ku marayo gobolka, isagoo la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan Lubnaan iyo hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Hogaamiyaha cusub ee arrimaha dibadda UK David Cameron ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago Israa'iil iyo dhulka Falastiin ee la haysto, xilli markaas uu raadinayo taageero militari iyo mid dhaqaale oo la siiyo Yuhuudda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda marinka Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.